صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal maalintii shalayto ahayd kasoo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, hadalkaasi oo ku wajahnaa in gobolka Sanaag uu ku shaabadeysan yahay xaalad deg deg ah ayna ka qabsoomi karin xilligani munaasabadda 18-ka May. Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah.
Baanku hadduu yahay dambiilaha lasoo qabto, de haddaad tiraa aynu ku marmarsano marka dambiilaha lasoo qabanayo waxbaa naga qaldan, waxay u muuqataa inaynu inagu taageersannahay dambiilayaasha. Markaa afkeenana maaha, laynagana maqli maayo. Baankaas waxaa la yaalay wax uu ka bedelay sidii howlmaalmeedkeenu u socday ma garanayo anigu. TV-ga isaga waan ku arkay niman xildhibaan sheeganayo waxbaa cayn ka noqday, waxbaa cayn ka noqday. Iyo qofka dhibaatada haysata waxa weeye waxaanu ogeyn buu doonaya inuu ka warramo. Waxay dhaheen tallaalkiibaa nalaga jooji. Wasaaradda caafimaadka may weydiin war maxaa tallaalkeennii helay? Iyaguma intay halkaas la tegeen fadhis qoray waxay doonaan iska akhriyay. Dadka malaa diintaa ku yaroo buhtaanka waxaa la ydhaha dee qaar baan culimo haystay baan ku arkayey inuu buhtaanku beenaalaha ka xun yahay ma oga. Marka iyana waxaan uga digayaa, adeer, waxaa doontaan sheega si laakiin waxaa hubtaan sheega oo waxaa garanaysaan ka hadla oo waxaa awooddiinu toyn ku hadla. Hadduu maanta iska idhahdo 18 May lagu qaban maayo in Ceerigaabo, dee wuu iska yidhi, waa nin iska hadlay. Weliba waaba dee kiis waa qarannimo ma jirto. Markaa ninka Ceerigaabo ka dhawaaqay qarannimo kama jirto Ceerigaabo, isaga cirka roog koog. Iyagana digniin baynu u diraynaa. Dadka waxaa la warwareegaya baana saaran iyo wax hawl maalmeedkayga iskaayo hortaagan iyo wax dhibaatiyo wax bandoonu annagu aragnay midna ma jiro. Ninka arkayna isagaa sheegi doona.
Badhasaabka gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay barnaamijka ololaha tallaalka oo ay xildhibaanadu sheegeen inaanu gobolka Sanaag aanu soo gaadhin, waxaana uu badhasaab Tiimbaro uu dhinac isaga leexiyey arrintaasi, isagoo xildhibaanada u soo jeediyey inay ka wareystaan halka uu ku dambeeyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Taa tallaalkana xildhibaanada waxaan leeyahay, waxaa ka waraysateen isduuba caafimaadkaa joogee, war tallaalkeenna xagu maray dhaha intaydaan TV-na tegin meel cid waxu sheegin.
Geesta kalena isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa jawaab ka bixiyey halka uu ku dambeeyey tallaalkaasi ay xildhibaanadu cabashada ka muujiyeen.
Wax ka jiraa may jirin. Isaga laftiisana nin xildhibaan ahayo wuxuu igu uhi raaligelin waa ka bixinayaa hadalkaa. Waxaan u qaatay un inaanu jirin, waana ku degdegay. Marka annaga halka u baahatay in lagu celiyo un waxay ahayd un degmada Ceel Afweyn, laakiinse inta kale gobolka Sanaag umay baahan ee waxay gaadhay targetkii bay gaadhay xanuunka boolyada ahaa oo waa laga wada tallaalay. Marka sidaasay ahayde, may ahayn mid xaalad kale looga reebay.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, Ceerigaabo.